Waxaa Ilaahay mahadii ah in aanu 10kii maalmood u dambeeyeyba wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ay ku sugnaayeen gobollada galbeedka Somaliland, iyagoo u socday oo ulajeedku ahaa uun xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho iyo si gogol xaadhka furitaanka dugsiyada iyo dhismayaasha cusub ee dugsiyada iyo howlo badan oo xog waraysiyo bulshada runtii la xog wareysanayay. Haatan waxaan joognaa dugsiga Sheekh Nuur ee magaalada Boorame. Maayarkii iyo bahdii golaha deegaankuna way nala joogaan, mas-uuliyiintii waxaan kuri dowladda hoose. Waxaan u yeedhi doonaa maamulaha dugsiga kolley siduu dugsigan uga warbixiyo oo ah dugsi waxaan ku dhismo cusub lagu kordhiyey.
Ilaa iyo 11 fasal buu imika uu marayaa. Ilaa iyo 4 sano iyo waxbaan aan joogaa. Step by step, maalin walba, bishii walba ama sanadkii walba arday badan baa ku soo kordha. Labadan qole ee imika nologu sorta aad iyo aad bay baahi badan bay oo gelin huriyo gelin dambeba uu shaqaynayaa. Weli waxaan leeyahay haddii wax loo qaban karo in weli kuma filla dhismaha ardayda meesha taagan iyo qolalka ka dhisan aad bay u kala yaryihiin. Aad bay u mahadsan yihiin hay'addii noo dhistay iyo wixii iyo dowladdiiba.
Dugsigani markii hore afar fasal buu ka koobnaa, maantana waxaa lagu daray labadan fasal oo ay markaa dhismaheega lahaayeen dowladda hoose, gaar ahaan mashruucii markaa maamul daadejinta ee ka mid ahaa markaa adeega ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, waxaad markii ugu dambeysay qorshihii aanu eegeynay 2019-kii maxaa la qabtay, dabeetana mashaariicda 2020-ka in lasii dhagax dhigo. Dugsigani wuxuu ka mid yahay maalintii halkan aynu dhagax dhignay labadan fasal, maantana iyakoo dhammaystiran oo 1da August ay ardaydu diyaar u tahay inay markaa wax ku dhigtaan. Wuxuuna ka qayb qaadanaya labadaa fasal, siduu maamuluba ka dhawaajiyey. Awal afar fasal bay ahaayeen, tiro 300 oo arday na way ku jirteen, waxaana la filayaa inay iminkana soo galaan ilaa 100 arday, oo sababtoo ah halkan waxaa degan xaafad dhan oo ballaadhan oo markaa la idhahdo Siitee Xaddi oo tiro 215 qoys ah. Marka saa loo eego, tirada ardayda mar walba dugsigan soo galaysaa way ka fara badan tahay dugsiyada kale. Dugsigan waxaa iskugu jiraa xataa dugsigii sare oo magaalada dee uu ka fog yahay, labada gelinba wuu u shaqeeyaa. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dowladda hoose Maayar Salaaban ay u dedejiyeen baahidii markaa iskuulkan labadaa fasal ee aad arkaysaana markaa tay ahaan iyo qurux ahaanba markaasi aada looga shaqeeyey.
Waad arkaysaan iskuulkaas wax keentay baahi, annaguna waxaanu ka turjumaynaa baahida bulshada. Wada shaqaynta dowladda hoose iyo wasaaradduna si fiican bay runtii u socotaa. Ilaa imika marba marka ka dambaysa waad ogtihiinoo markii ugu horreysay ee golaha deegaanka animi ayaan iskuulkaa bilownay, cidluu ahaa marka hore. Maantana halka maray afar baanu ku bilownay beriga, maantana wuxuu marayaa ilaa lix. Soo ma arkaysaan in meel uun iskuul laga dhisa maaha, waxa ka muhiimsan baahida in laga jawaabaa muhiima. Agaasim waa kaaga mahadnaqaynaa runtii samirka intaa leeg iyo yacni habkaad u shaqaynaysaan aad meel walba u soo istaagteen. Waxa weeyaan taasi waxay xataa dhiirigelin u tahay iskuulladii gobolladii, mas'uuliyiintii gobolladii idin joogay ayay iyaga laftiga motivation u tahay. Jeekan aan uga mahadnaqaynaa runtii dabacsanaanta iyo dadla shaqaynta iyo habmaamulkiisa. Runtii anuu aad baan uga mahadnaqaya, runtii waan uga mahad celinayna cid kastoo wada shaqaynaan leenahay hay'adaha dawliga iyo laamaha kala duwan. Culayskuna imika inta badan marba marka dambeysa wuxuu ku soo kordhaya dowladaha hoose. Annaguna aan ugu talagalnay inaan u dhabar adeegno qorshaha iyaga miisaaniyadeedna way ku jirtaa, mashaariicda JPLG-gana way ku mishan karaysan tahay. Baahi kasta oo waxbarasho, tu kastoo caafimaad, tu kastoo horumar.
Runtii Salaamaan waa nin karti leh, isagii golihiisaba runtii waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka muuqda ee waxbarashada runtii ka qabteen. Dugsigan maalin dhaweyd bay ahayd maalintan dhagax dhigaynay. Halkan baa lagu qabtay shirkii 3 biloodka ee dib eegista barnaamijka maamul daadejinta. Bishii koowaad dhowr iyo labaatankeedii bay ahayd, inagoo nala joogaan maayaradii kale iyo mas'uuliyiin kale. Markii laga hadlay baahida xaafadan cusub ee soo kordhay ee Xaddi iyo deegaankana marka horeba ka soo fogaa magaalada qeybteeda kale, waxay noqotay marka halkan fasal lagu dara. Marka maalintaa waxaan ku ballanay maamulaha iyo dadka deegaanka, haddaad ardayda soo kordhisaan, wasaaraddii dowladda hoose iyo dee bahda wax ka wada shaqeynaysa waxbarashadu waxay diyaar u tahay in fasal la kordhiyo. Maantana waanu ballan qaadana labadan dowladda hoose dhistay, labada kalena wasaaraddaa ku daraysa hadday ardaydu soo buuxsanto weyn.
Wax badan baan runtii ka soo faa'iideysanay safarka annaga lafteedu, xog badan oo naga maqnayd, talooyin fara badan baanu soo helnay. Waxaanu soo ogaanay dadku markaa siday ugu dhiiran yihiin ama ugu diyaar yihiin waxbarashada soo ogaadaan. Barnaamijkan runtii maamul daadejintuna waa barnaamij ay leedahay markaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeedu iska leedahay. Hay'adee naga caawiyaa way jiraan, laakiin hoggaanka waxaa u haya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdiraxmaan Saylici baa xafiiskiisa laga maamulaa. Horumar ballaadhan buu barnaamijkan uu sameeyey intii la hirgeliyey wada shaqeynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Markaa runtii kor buu u kacay. Berigii la bilaabayey barnaamijkan wuxuu ku bilaabmay dhaqaalaha dowladaha hoose ku dareen wuxuu ahaa $90,000 guud ahaan shantii degme lagu bilaabay. Iminka maanta aynu joogno waxa weeyaan in ka badan $2 milyan ayay ku daraan markaa miisaaniyadda dowladaha hoose oo qura. Ma hata ina loo keeno ta dowladaha hoose oo qura 2 milyan dheeraada. Waxbarashadoo keliya waa 1,200,000 bay ku daraan. Marka dadaal fara badan bay dowladaha hoose muujiyeen, taasuna waxay ku xidhantahay marka canshuurta dadku bixiyaan. Marka halkan fariintan bulshada uga dirana waxa weeyaan, markastoona canshuurteena bixino, iskuulkan oo kale qurux badan baa laynoo dhisayaa, saldhig baa laynoo dhisayaa, macalinka mushaharka macalinkaa la bixinayaa, waxaa la bixinayaa mushaharka askarteena markaa geesiyaasha ilaalinaya, waddooyin baa laynoo dhisayaa, warshadaha inoo samaysmay. Marka canshuurta inaanu bixino, aynu horumarno, waddamada jaarka iyo waddamada caalamka oo la tartano, ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya bulshada.